Keliyaatee ay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhani leeyihiin, ee aan dowlad ahayn, ee aan xisbi ahayn, ee aan macaarad ahayn. Nin kastaa wuxuu leeyahay bah dhaqanoo matasha, oo waxaynu lahayn kumanaan kun oo sano awowayaashan ka hor. Ma aha wax macaarad geli karta, mana aha wax la farafarayn karo. Bahda dhaqanka waxaan anigu halkan caawa u taaganahay oon dhammaanteen iskugu nimidnay si aanu Suldaan Xasan taageero ugu muujinno. Sandalada guuda Subeer Awal anigu waxaan leeyahay ma geydo maanta in farafarayn lagu sameeyo. Sandaladu kursi ma aha, sandaladda inay siyaasaddu gashaa waa ceeb. Suldaanka guuda Subeer Awal waxa uu u taagan yahay, ku suntan yahay isku haynta beelaha reer Somaliland iyo isku laabxaadhnaanta. Marka waxaan maanta halkan caawa anugu tuumbaraacya samaynaya, igu qaata. Waxaan maanta halkan leeyahay inta farafaraynaysana aad iyo aad baanu anagu uga xunnahay, waayo waxa weeyaan adduun ay ummadi leedahay wax hal qof iyo shaksi iyo madaxtoona ay bedeli karta ma aha. Sandaladani 400 oo sanay talinaysay, ma aha mid imika timiday, ma aha kursi imiday, ma aha siyaasi imiday. Sandaladdu waxay leedahay dadkaas oo dhan ee madasha jooga ayaa ilaashanaya. Oo maanta waxaan salaamayaa inay beelihii reer Somaliland oo dhan meeshan ka muuqdaan dhammaantood say u dhanaayeen, iyaga oo ka xun in sandalad ama bah dhaqan la farafareeyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waana idiin mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad bahdiina dhaqanka u ilaashanaysaan. Bulsho kasta halka laga soo weeraro ee laga fool xumeeya waa bahda dhaqanka haddii laga soo weeraro. Maanta waxaan idin leeyahay karaamiyo sharaf baad leediin markaad ilaashanaysiin bahdiina dhaqanka. Bahda dhaqanka reer Somaliland oo dhan waxay waajib u ah in la muujiyo oo la weyneeyo, waayo suldaamadu waxa ay talin jireen iyadoon madaxweyneyaal jirin, iyadoon ciidan jirin, iyadoo dadku ayay kala xukumi jireen dadka. Marka ma aha wax imika yimide, waxani waa wax beri hore ahaa. Suldaanku waa u dhalasho, suldaanka guuda Subeer Awalna waa u dhalasho. 350 sano buu talinayey. Ma aha mid maanta hal qof oo meel soo istaagay uu waxyeeli karo. Horta halkan annagu waxaan u nimidnay caawa in aanu u muujino suldaanka inaanu ka xunnahay farafarayntaa lagu sameeyey iyo aflagaadadii halkaa loo soo dhigay miidiyaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay baanu ku leenahay suldaan. Kolley iyo kolley geesigu wuu liicaayo ma jabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay annagoo ah ummaddii reer Somaliland oo dhan ee madashaa fadhida. Waxaanu ku leenahay annagaa garabkaaga taagan. Horta waxaa la yidhi wax walba se u kala horreeyaan baa loo kala guraa. Maadaama ay bahda dhaqanku ay tahay lama taabtaan, innagu mar kasta bahda dhaqankaynu xaggeeda nahay, hadday madax noqoto iyo haddii ay cid kale noqotoba. Bahda dhaqanka weligeed talin jirtay baan dhinaceeda iyo garabkeenna ahaanaynaa baan leeyahay. Keliyaatee ay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhani leeyihiin, ee aan dowlad ahayn, ee aan xisbi ahayn, ee aan macaarad ahayn. Nin kastaa wuxuu leeyahay bah dhaqanoo matasha, oo waxaynu lahayn kumanaan kun oo sano awowayaashan ka hor. Ma aha wax macaarad geli karta, mana aha wax la farafarayn karo. Bahda dhaqanka waxaan anigu halkan caawa u taaganahay oon dhammaanteen iskugu nimidnay si aanu Suldaan Xasan taageero ugu muujinno. Sandalada guuda Subeer Awal anigu waxaan leeyahay ma geydo maanta in farafarayn lagu sameeyo. Sandaladu kursi ma aha, sandaladda inay siyaasaddu gashaa waa ceeb. Suldaanka guuda Subeer Awal waxa uu u taagan yahay, ku suntan yahay isku haynta beelaha reer Somaliland iyo isku laabxaadhnaanta. Marka waxaan maanta halkan caawa anugu tuumbaraacya samaynaya, igu qaata. Waxaan maanta halkan leeyahay inta farafaraynaysana aad iyo aad baanu anagu uga xunnahay, waayo waxa weeyaan adduun ay ummadi leedahay wax hal qof iyo shaksi iyo madaxtoona ay bedeli karta ma aha. Sandaladani 400 oo sanay talinaysay, ma aha mid imika timiday, ma aha kursi imiday, ma aha siyaasi imiday. Sandaladdu waxay leedahay dadkaas oo dhan ee madasha jooga ayaa ilaashanaya.
Oo maanta waxaan salaamayaa inay beelihii reer Somaliland oo dhan meeshan ka muuqdaan dhammaantood say u dhanaayeen, iyaga oo ka xun in sandalad ama bah dhaqan la farafareeyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waana idiin mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad bahdiina dhaqanka u ilaashanaysaan. Bulsho kasta halka laga soo weeraro ee laga fool xumeeya waa bahda dhaqanka haddii laga soo weeraro. Maanta waxaan idin leeyahay karaamiyo sharaf baad leediin markaad ilaashanaysiin bahdiina dhaqanka. Bahda dhaqanka reer Somaliland oo dhan waxay waajib u ah in la muujiyo oo la weyneeyo, waayo suldaamadu waxa ay talin jireen iyadoon madaxweyneyaal jirin, iyadoon ciidan jirin, iyadoo dadku ayay kala xukumi jireen dadka. Marka ma aha wax imika yimide, waxani waa wax beri hore ahaa. Suldaanku waa u dhalasho, suldaanka guuda Subeer Awalna waa u dhalasho. 350 sano buu talinayey. Ma aha mid maanta hal qofoo meel soo istaagay uu waxyeeli karo. Horta halkan annagu waxaan u nimidnay caawa in aanu u muujino suldaanka inaanu ka xunnahay farafarayntaa lagu sameeyey iyo aflagaadadii halkaa loo soo dhigay miidiyaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay baanu ku leenahay suldaan. Kolley iyo kolley geesigu wuu liicaayo ma jabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay annagoo ah ummaddii reer Somaliland oo dhan ee madashaa fadhida. Waxaanu ku leenahay annagaa garabkaaga taagan. Horta waxaa la yidhi wax walba se u kala horreeyaan baa loo kala guraa. Maadaama ay bahda dhaqanku ay tahay lama taabtaan, inagu mar kasta bahda dhaqankaynu xaggeeda nahay, hadday madax noqoto iyo haddii ay cid kale noqotoba. Bahda dhaqanka weligeed talin jirtay baan dhinaceeda iyo garabkeenna ahaanaynaa baan leeyahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.